Maxkamad militari ah oo ku taala Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa 51 qof ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo dhowr qof ay yihiin maqane. Dadka xukunka lagu riday ayaa loo haystaa dacwad wadareed ku saabsan dil sanadkii 2017-kii loo geystay labo khubaro oo ka tirsanaa Qaramada Midoobay, Zaida Catalan oo Swedish ah iyo sidoo kale Michael Sharp oo Mareykan ah, ayaa baarayay rabshado dhex marayay ciidamada dowladda iyo kooxo hubeysan oo ka dhacay bartamaha gobolka Kasai bishii Maaj sanadkii 2017-kii, xilliga oo rag hubeysan ay jidka ku joojiyeen oo ay galeen beer, kadibna ay dileen. Meydadkooda ayaa laga helay tuulo ku taala wadankaas 28-kii bishii Maarso ee sanadkii 2017-kii, 16 maalmood kadib markii la waayay. Saraakiisha wadanka Congo ayaa dilkaasi ku eedeeyay kooxo hubeysan. Rabshadaha ka dhacaya gobolka Kasai ayaa bilowday sanadkii 2016-kii, taa oo ka dhalatay dil loo geystay madax dhaqameed deegaankaasi ah. Qiyaastii 3400 oo qof ayaa la dilay, tobanaan qof oo kalena waxay ka barakaceen guryahoodii ka hor inta aan lasoo gabagabeynin dagaalka dhammaadkii sanadkii 2017-kii. Inkastoo ciqaabta dilka ah si joogto ah loogu dhawaaqo kiisaska dilka ah ee ka dhaca Congo DRC, haddana si joogto ah ayaa loogu bedelaa xabsi daa'in tanii markii wadankaasi uu ku dhawaaqay joojinta xukunka dilka ah sanadkii 2003-dii.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso, xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahuyiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.